Aqrabu way oga dhowdahay ilaa axadikum axadkiin min shiraaki nacli, kabtiisa indhalaheeda. Kabta indhalaheeda ama ilaashkeeda waa meesha farta la gelinayo, jannadu ruuxa way oga dhowda. Wanaaru naartuna mislu dalika, intaasoo kale bay jirtaa. Yacni qofku iimaanka hadduu ku khaatimaystana jannadu buu geli, hadduu bikayri iimaan dhintana waa u naarti wey, khalaas, waa u sidaa wey. Wax meel loo jira ma hadda cimriga anaguna waaba wax iska yarde, goortu hadday go'aysana maba ka waranti wey. Marxab. Ama macnaha xadiidka looga jeeda waxa weeye oo yani indhasha kabta indhalaheedu ooga dhow yahay jannadii naarta waxa weeye, ama kelimo Ilaahay uu ka raalli yahay buu ku hadlay oo jannada gelinayso, ama kelimo yar oo yani naarta uu ku geliyo ku hadlay oo naarta uu ku mutaysanayo. Marka qofku waa inuu is ilaaliyo wey, qofku waa inuu is ilaaliyo. Rawahu Lbukhaariy. Can Abi Firaas waxaa laga wariyay Rabiicata bnu Kacb Alaslamiyi qaadimi Rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam wa min ahli sufa. Ahlu sufihina wuu ka mid ahaa radia allahu canhu. Ahlu sufa waxay ahayd dadkii masaajidka nabiga uun joogi jiray ee qur-aanka uun baranayay, wax ehela iyo wax xoola ay midna ma lahayn. Habeenkii oo dhan way cibaadaysanayaan, maalinkiina meeshii diinta islaamka looga baahan yahay unbay qabanayaan. Marka ehlu sufa la dhihi jiray, dadka muslimiinta unbaa quudin jiray, wax alla wixii la heli kara unbaa loo keeni jiray. Dadkaasuu ka mid ahaa wey. Ninkaan la Rabiicata binu Kacb Alaslamiy, Abu Hurayra ka mid ahaayo, way badnay asxaabu sufuudi, ilaa 70 bay ahay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa abiitu mid baryo maca rasuulillaahi, rasuulka maciisaan la baryi jiray sala allahu alayh wasalam, khaadim buu nabiga u ahaa. Fa aatiihi, nabiga waan u keeni jiray biwaduu'ihi, weysada uu ku weyse qaadanayo, iyo waxaajatii, wax alla wuxuu u baahan yahay o dhan baan u qaban jiray nabiga. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa dadka waaweyn ee yani ehlu khayrka ah in loo khidmaynayo, in loo khidmeeyo ay bannaan tahay ayna wanaagsan tahay, khayr weyn baana laga gaaraya. Dadka ahlu khayrka haddii loo khidmeeyo ama lala saaxiibo, dee khayr baa laga helaya. Marka nabiga habeenka xataa guriga hortiisaas buu yidhi, biyaha weysadaa nabiga u keeni jiray, wax alla wuxuu u baahdo o dhanna waan u keeni jiray. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: salnii su'aal, war bal waxay warso un. Qofka hadduu kuu khidmeeyo uu kuu qabto, wuxuu jecel yahay dee qofkii khayrka inuu qofka asaguna waxun inuu wax u tara wey. Salnii, i weydiisa wey nabigu. Nabiga ayaa alayhi salaatu waxun i su'aalo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ninkaan nin cajiib u ahay, as'aluka waxaan ku su'aalanaya rasuulka Ilaahay ow muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo maan raba, wax kale anigu ma rabe, hadhow inaan jannada kugula rafiiqo maan doonaya. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: awa gayra dalik, awa gayra dalika tas'al, war mabaad wax kale weydiinaysaa? Qultu waxaan idhi yidhi: huwa daaka, kaa wey waxaan ku su'aalay. Ninkaa xoolaha hadduu raba waa la siin lahaa, wax kale hadduu doonayo. Marka muxuu weydiistay? Muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faacinii, igu kaalmay, calaa nafsika bikatrati sujuud. Haddaba soo dadaal adiguna sujuudda badi, yani Ilaahay baan kuu baryayaa, macaygaad noqonaysaa jannada. Iska fiir hadda xadiidkan. Xadiidkan yani imaam Muslim baa warinaya, waa xadiid saxiixa. Waxaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, ninkaan weydiisanaya saxaabiga Rabiicata binu Kacab la yidhaahdo inuu jannada kula rafiiqo. Laba shayba meeshaan way taallaa. Horta jannada gelitaankeedu, horta qofkan oo ku dhinta weeye iimaan, horta waa inuu qof ku khaatimay. Hadda adduunyada jooga waa la nool yahay, wuxuu noqon doona Ilaahay baa ogtaa, horta Ilaahay baa gacanta ku haya, lama ogo. Tan labaad waxa weeye nabiga oo lala rafiiqo oo jannada dhexdeeda darajatul ambiyaa oo nabiga kula rafiiqana waa mid labaad ayadan. Ma dhihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war waxaas ani gacan iguma jiraan, ha isweydiisanin, wixaan ku heli kara xoola iyo haddaan rabtay weydiisa, ma dhihi. Muxuu yidhi nabigu? Yaa faacinii calaa nafsika bikadrati sujuud, yani macaygaad noqonaysaa, Ilaahay baan kuu barya. Nabiga Ilahay buu ku kalsoon yahay alayhi salatu wasalam, wuxuu weydiistay inuu siinayo. Marka wuxuu yidhi yani Ilaahay baan kuu baryayaa, macaygaad noqonaysaa, adiguna dadaalka sujuudda badan, salaada ku dadaal, saasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalam. Yani xadiidkan wuxuu tusinayaa dadka ehlu khayrkaa khidmadooda in khayr laga helayo, ya khayr baa laga helaya. Maxaa yeelay qof wanaagsan haddaad un la rafiiqdo, waxaas asaga wanaagga oho uu hayo unbaa adigana ku gaaraya, waxaas unbaa kusoo gaaray. Ayahay. Rawaahu Muslimu, xadiidka imaam Muslim baa weri.